Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war ka soo saartay xilliga la qabanaya doorashada madaxtinimada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay waqtiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan muddo xileedka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasaaradda arrimaha gudaha oo warkan uu kasoo baxay ayaa sheegtay in loo baahan yahay hanaan doorasho oo hufan, kana turjumaya dimuqraadiyadda iyo tartanka furan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in muddada xilhaynta dastuuriga ee madaxda maamulka Galmudug ay ku eg tahay 4ta Julaay ee soo socota, sidaas darteed uu ku baaqday shirweyne dib u heshiisiin oo lagu xaliyo arrimaha Galmudug, kaasoo ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka, laguna magacaabo guddi farsamo oo qabanqaabiyo shirweynahaasi. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida doorasho qof iyo cod ee uga dhici karta Soomaaliya. Jaamac Xasan Khaliif iyo Shaafici Yuusuf Cumar oo xalay ka qaybgalay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Somali Cable ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hanaanka doorasho ee la filaya in dalka ay ka dhacdo.
Arrinta tan doorashada 2020-ka la filayo, anigu waxaan qabaa xilliga inta ka hadhay ee dowladdan mandatekeeda ka hadhay, duruufaha Soomaalida ku hareereysan ee arrimaha siyaasadda ah cakiran ee hadda la Soomaalida wada og tahay meeshay marayaan, dhaqaala xumada, tamar la-aanta dowladda, shacab burburka shacabka Soomaaliyeed iyo gacmo shisheeye oo ku dhex jira, inayan suuragal ahayn in doorasho la qabto hal cod iyo hal qof. Taas inayan suuragal ahayn. Haddoo ka horna waa ina soo martay oo waxaa adduunka dadka ugu ayaan daran dad maalin walba qalad ku celceliya. 2014-ka dooda la bilaabay markii la rajeynaya 2016 in laga qayb galo doorasho la diyaariyo, 15, 15-ka bay timi, 16-ka baa la isugu yimi innagoon waxba diyaarin u ahayn, oo maalin walba qof inuu wax inta meeshan 2 sano iyo bar lacag isdhex fadhiyo oo dan gaara laga shaqeeyo.
Hal sano iyo bar in la qaban karo doorasho la qaban karo waa sax, sida uu mudane Faarax sheegay in amnigii uusan jirin. Afghanistan ba amni kama jiro. Marka waxaan qabaa waqtigaas in la qaban karo for different reason.
Cod iyo qof waa la qaban karaa.
Ha, markii la eego habka matalaadda PR-ka, markii la eego waa la qaban karaa.
Waayahay, qaabka lagu qaban karo muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa sidaan waxaan u malaynayaa sida hadda guddigu ay sheegeen, guddiga doorashooyinka madax bannaan, 1700, 1800 oo goobood baa la diyaariyey oo doorasho lagu qaban karo. Waa say sheegtay Xalimo Yarey, webkoodan ay ku qoreed. Marka halkii goobba ilaa 350 ilaa 400 oo qoys baa ku nool. Halkii qoysna wuxuu noqon karaa Soomaalida markii la eego average-ka lix ilaa toddoba. Marka 5 milyan wax ku dhow ayaa laga yaabaa in la helo, 3 ilaa 5. Marka haddii markii hore ay 50 qof ay soo codan jireen, markii dambena ay noqotay odayaashii mise ahaan
51.
Odayaashii saxiixayaashii 100.
130.
135 sameen.
35.
Hadda haddii la helo marka intaasoo milyan, goobaha qaar waa wax yaraa, intii hore way dhaantaa.
Wiil yar oo 8 sano jir ah oo la xanuunsanaya cudurka kansarka ayaa ciddiisa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay soo caawiyaan. Waa hooyo Faadumo Cismaan oo dhashay wiilkan yar ee idiin muuqda. Cabdulaahi Ibraahim waa 8 sano jir ku sugan Muqdisho oo muddo la xanuunsan cudurka kansarka. Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi oo ah wiil yar oo mustaqbal leh ayaa waxa uu bilooyin la nool yahay cudurka kansarka. Ma seexda mana harsada habeen iyo maalin xanuunka haya dartiisa. Faadumo Cismaan Mayow waa hooyada dhashay dhibana Cabdulaahi.
Wiilkan yar xanuunkan in muddo ayuu hayaa. Dhakhaatiirta Soomaaliya waxay ii sheegeen inaan waxba wadanka looga qaban karin. Marka waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed oo wax iga roon inay wax iigu qabtaan. Muddo 7 bilood intaas waa la tacaalayay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen wax ma looga qaban karo. Qoortuuna ka hayaa, wadankan wax ma looga qaban karo. Walaahi inta wadankan gudihiisa waa la tacaalay, midda banaanka awoodeeda ma dhamo. Madaxda dalka sida madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Intaasaa rabaa intay wax iigu qabtaan wiilkeyga mustaqbalkiisa si ay iigu badbaadiyaan.
Cismaan Mayow waxa uu awoowo u yahay dhibana Cabdulaahi Ibraahim. Waxa uu ii sheegay in xanuunka haya wiilkiisa Ay habeen iyo maalin la walbahaareen, waxaana awoowe Cismaan Mayow uu la ilmeeyey xaaladda uu hadda ku sugan yahay wiilkiisa.
Gabadhayda Faadimo Cismaan Mayow Xaaji dhashay, wax maanta aan gacanteeda ku jirta male. Iyadan xaaladeeda Ilaaha iska og, waxay haysata male. Gabar yaroo iska masaakiin waaye. Wiilkana ay qaban waa kala tageen, waxan gacanteeda kuma jiro, ehelkeedana wuxuu haysta male. Ani waxaan ka roonaa maanta aan ugu taakuulay kara ma jirto. Ummadda islaameed, ummadda islaamka meel walba ay ku nooshahay, dalka iyo dibadda, wiilkan waxaan ka codsanayaa islaamnimo iyo ummadda Nabi Maxamed muslimnimo ay wax noogu qabtaan dalka iyo dibadda. Intan wax looguma qaban karaa lahay, dibadda wax loogu qaban karaa. Waxaana iga codsanayaa islaamnimada ku jirto diinta islaamka, muslimka, ummadda Nabi Maxamed, islaamnimo cunugaas aa maanta noloshiisi ayatiinkiisi Ilaahaa badbaadi kara ay i badbaadisiin.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa ee aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Barise. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya.